Cabdiweli, si fiican baan ku maqlaa, subax wanaagsan.
Wanaagsan baan kuleeyahay. Dabcan sidaad la socoto, Sadow, Kenya waxay digniin iyo weliba hanjabaado qoraal ku saabsan sida uu daabacay wargeyskan lagu magacaabo African Intelligence ay baahisay. Inkastoo arrintani dabcan ay daba socoto bishii dhammaatay rabshado u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya oo ka dhacay xaduudda, bal ka waran guud ahaanba arrimahaasi iyo weliba waxyaabaha ad kala socoto.
Cabdiweli, waa sax, waana iyo dowladda Kenya waxay soo saartay baaq iyo hanjabaad ay u dirayso dowladda Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen golaha ammaanka qaranka Kenya oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ay sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid sii xumaanaya kadib markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay xabad isku dhaafsadeen xaduudka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Cabdiweliow, sidaad la socoto, xaaladaha Soomaaliya iyo Kenya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana arrintaani hadda ay soo cusboonaatay kadib markii ciidamada Kenya gobolka Gedo ay ka afduubteen dhowr qof oo la sheegay inay ahaayeen dadka xoolo-dhaqatada ee gobolka, kadibna qaar ka mida meydkooda laga helay gudaha waddanka Kenya. Banaanbaxay sameeyeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinka Balad Xaawo iyo gobolka Gedo iyo magaalada Ceelwaaq ayaa waxay sababtay in xiisada labada dal ay mar kale cirka ku kacdo, waxaana dad shacab oo banaanbaxayay xabadeeyey ciidamada ammaanka Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano KDF ta. Arrimahaas ayay, Cabdiweli, salka ku hayaan xiriirka hadda xumaaday ee labada wadan.
Waa gartay. Marka dabcan aad eegtid hadalkan ama qoraalkan uu daabacay wargeyskan iyo weliba guud ahaanba rabshadihii iyo waxyaabihii o dhan marka aad eegtid, ka waran dabcan saameynta ay kusii yeelan karayso xiriirka iminka gaabiska ah ee udhexeeya labada dowladoodba, oo aan dabcan ahayn xiriirkii dabcan bilowgii udhexeeyey, laakiin haddana sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid sii xumaanaya?
Cabdiweli, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waa uu xumaa afartii sane ee xilka uu hayay ama afarta sane ee wax yar ay ka dhiman yihiin ee madaxweyne Farmaajo xilka uu hayay. Dhowr kulan oo ay yeesheen madaxweyneyaasha labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in arrintan la xaliyo, iyadoo bishii saddexaad ee sanadkanna labada madaxweyne ay wada magacaabeen guddi ka xaliya arrintaasi oo labada dhan u wada xilsaareen in xal ay ka gaaraan arrimaha sii xumaanaya ee labada wadan. Laakiin arrintaasi ma aysan suurtagelin. Dowladda Soomaaliya waxa ay joogtay qaadkii mirowga ee ka imaan jiray waddanka Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya oo warbixin soo saartay ay sheegtay in dowladda Kenya looga baahan yahay qodobo ay fulinayso, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dowladda Kenya ay joojiso faragelinta ay ku haysa arrimaha Soomaaliya, in diyaaradaha Soomaaliya ee ka taga magaalada Muqdisho ee lagu joojiyo magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya dowladda Kenya ay joojiso oo magaalada Nairobi ay si toosa uga degaan, iyo in dowladda Kenya ay ku bedelato qaadka Soomaaliya ay kasoo dhoofsato waxyaabaha Soomaaliya ay soo saarto oo ay ka mid yihiin mooska, kalluunka iyo adeegyo kale. Cabdiweli, oo xiriirka labada dal waxaa kale uu sii xumaaday kadib markii dowladda Kenya ay taageero siisay maamulka Jubbaland oo labadii sane ee lasoo dhaafay ay isku xumaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in ciidamo uu wato wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Sidoo kale dowladda Kenya waxay si toosa u taageertay maamulka Jubbaland oo xogaha xurgufa ay ka dhaxayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda uu hogaamiyo.
Waa gartay.
Arrimahaasoo dhan, Cabdiweli, waxa ay sii xumeeyeen xiriirka labada wadan. Waxaadna u malaysaa labada wadan in xiriirkoodu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xumaanayo, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sax wada hadal ka galeen arrimaha badda ugu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana laga warsugayo in go'aan ay ka gaarto maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka.
Waa gartay. Waxaa kaloo ii sheegtaa, bal hadda ka waran xaalka sida uu yahay dabcan goobihii bishii dhammaatay ee Sebtembar xiisaduhu ay ka dhaceen ee xaduudda, sida dabcan Beled Xaawo iyo Doolow iyo guud ahaanba deegaanada markaasi ku teedsan xaduudda labada wadan.
Cabdiweli, xaduudda labada wadan ee gobolka Gedo ee dowladda Kenya iyo dowladaha Soomaaliya ay xadadka ka leeyihiin waxaa jooga ciidamo Kenyaana qaar ka mida oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ayay ciidamadaasi ku sugan yihiin iyo tuulooyin hoos yimaada. Sidoo kale gobolka intiisa kale waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya.